Meelo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi amaba gudaha magaalada Gaza, laakiin dagaalku waa uu socdaa, iyadoo la sheegayo in dariiqyada magaalada dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada markaasi Israa'iil iyo weliba kooxaha ka soo horjeeda ee wax iska cabinta ee doonaya deegaanadooda inay xoraystaan. Warbaahinta kooxda Shabaab ayaa waxay baahiyeen in meel fagaaro ah oo ku yaala degmada Jiliba gelinkii dambe ee shalaytoo lagu toogtay toddoba nin oo lagu eedeeyey inay basaasiin ay u ahaayeen Maraykanka, Kenya iyo Soomaaliya. Raggani la toogtay da'dooda waxay u dhexaysay 19 sano jir ilaa iyo 55 sano jir. Maxkamad xukunka ku riday waxa ay sheegtay in afar ka mid ah ay ka tirsanaayeen sirdoonka dalka Kenya, halka kalena ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka CIA da Maraykanka. Labada kaleeto ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Maraykanka. Wax caddayna oo ka madax bannaan sheegashada kooxdaasi ilaa iyo hadda ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu gelika dambe ee maanta la hadli doonaa xubnaha baarlamaanka markii ugu horreysay tan iyo markii uu UK ay ku biirtay duqaymaha Maraykanka ay ku bartilmaameysanayeen Xuutiyiinta Yemen. Mr Sunak ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixin doonaa sababta dowladdiisu ay qayb uga tahay howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta. Xildhibaanada ayaa su-aalo weydiin doona ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa ogolaaday tallaabada uu dalkiisa uga qayb qaadan doono beegsiga Xuutiyiinta, isaga oo kala tashtayn ama uusan kala tashanin baarlamaanka dalkaasi. 20 sano kadib duulaankii Ciraaq ah, weli muran weyn ayaa ka taagan jiritaanka hubka culus ee wax gumaada ah ee loo soo gaabiyo MWDS, kaas oo sababay in UK ay qayb ay ka qaadato dagaalka. Faahfaahin cusub oo ku saabsan baarlamaanka hubkani ilaa imika lama soo bandhigin. Weriyaasha ayaa sheegaya in 2001-dii wixii ka dambeeyey hubkaasi la isticmaalay la waayeyna wax caddayma ah inay haatan soconayaan in weli muran arrintani hadda laga keenay. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somalilandna waxay maanta meel mariyeen xeerka doorashada markaasi isa saaran ee 14 iyo 91-da. Xeerarkan oo si aqlabiyad leh oo gacantaag ah ay u ansixiyeen golaha wakiilada ayaa micnihiisu yahay in ay ku celiyeen in xeerkani ay sii ahaanayaan sidii markii hore isla golahu uu ugu codeeyey. Arrintan iyada ayaa la sheegayaa in la meermeliyey giirtii waaberi ee saaka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xalay ku hoyday Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu shalay uu gaaray, islamarkaana lagu sheegay in sababta uu halkaa u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Sanadkii dhammaaday 2023-kii ayaa madaxweynuhu waxuu Galmudug ku sugnaa muddo ilaa iyo markaasi dhowr bilood ah, iyadoo halkaasi uu muddadaasi u joogay howlgallada Al-Shabaab. Dagaalka iyo weliba dowladda federaalka ayaa dhowr jeer sheegtay inay soo gunaanadayso wejiga labaad iyo kan saddexaad oo ay doonayso in lagu cirib tiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in dhowaan uu u boqo magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaas oo la filayo inuu kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo muranka kala dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxay ku warramayaan in dad ka badan tobaneeyo qof ay ku wafaadeen ama ay ku geeriyoodeen shil gaariye oo ka dhacay inta u dhexaysa Jigjiga iyo degmada Shabeeley ee gobolka Faafan. Warbaahinta gudaha ayaa ku warramaysa in afar iyo in 12 qof ay ku dhaawacmeen shilkan, iyada oo dadka qaarkoodna dhaawacooda uu liito. Gaariga baska ah oo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano caasiga ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad rakaab ah, waxuuna markii hore uu jiiray neef ari ah, kadibna waddada ayuu ka baxay, iyadoo la sheegay in markii dambena karkaarka uu weedaartay. Arrintan iyada ayaa la sheegayaa inay keentay dhimashada tirada intaa la eg, waxaana lagu soo warramayaa in laga yaabo inay aada u sii bataan dadka geeriyooday. Dalka Britain waxaa aad looga qayliyey weerarka Maraykanka iyo Britain ay ka geysanayaan Yemen, iyadoo qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ay shalay banaanbax ay ka dhigeen fagaare ka soo horjeeda saldhigga militariga ee Britain ay ku leedahay markaasi Quburusta raacsan Griiga.
ama Greece. Haddaba weriyaashu waxay sheegayaan in dibadbaxyadan looga soo horjeedo Ingiriiska ay aad u sii ballaaranayaan iyo mucaaradka looga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Xuutiyiinta ay badda kala xireen, islamarkaana Maraykanka uu sheegay in dagaalka gobolka uu kusii faafayo, islamarkaana la duqaynayo qeybo ka mid ah magaalada Sanca ee dalka Yemen. Dowladda ka jirta dalka Suudaan ayaa ku gacan seertay inay ka qayb gasho shir lagu casuumay oo la xiriiro arrimaha Soomaaliya ee looga hadlayo arrimaha badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD ay ku marti qaaday inuu ka dhaco magaalada Kampala. Sarkaal sare u hadlay dowladdaasi ayaa sheegay inaysan ka qaybgelaynin shirkaasi. Militariga ayaa si adag u cambaareeyey Qaramada Midoobay oo ay sheegeen inay wadaan qorshe la sheegayo in taliyaha ciidamada RSF ta uu dagaal uu kala dhexeeyo dowladda in markaasi uu sii wado dagaalka uu ka wado dalka Suudaan. Arrimahani iyada ayaa imanaya iyadoo ay sii cakirmayso xaaladda, lana doonayo in lasii dhexdhexaadiyo howlaha soconaya ee ku aadan in wadahadallada ay noqdaan kuwa guulaysta marka laga hadlayo shirka urur goboleedka IGAD ee Kambala ka dhacaya 18-ka bishan. Taliyaha markaasi taliska dhexe ee ciidamada Maraykankana waxay sheegeen in weli la baadigoobayo laba askari oo la sheegay in lagu waayay xeebaha dalka Soomaaliya, iyada oo la waayay xilli ay ku jireen howlgal ka socday badda. Labadan askari ayaa la waayay Khamiistii lasoo dhaafay. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa qoraal kooban waxa ay soo saareen ku sheegeen arrintan. Taliska waxay sheegeen in war-saxaafadeedka ay ku sheegeen baadigoob inay ugu jiraan samata bixinta raggaasi la laayahay meel ay jaan iyo ciribtoona dhigeen, kadib duqeymihii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka iyo Britain ay la beegsadeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, iyaga oo ka jawaabaya weerarada kooxahaasi ay ku qaadayaan maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas. Ayaa falanqeeyayaasha u dhashay dalka Masar waxay walaacay ka muujinayaan inay sii kordhayaan weeraradaasi, taas oo keeni karta in hoos ay u dhacdo isticmaalka marinbiyoodka Suez Canal. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Masar hadda ay ka qaylinayso in uu xirmay markaasi badda, taasoo la sheegayo inay caqabad ku tahay ganacsigooda iyo howlahooda. Militariga Maraykanka ayaa Axaddii shalayto ahayd la sheegay inay soo rideen gantaallo culus oo kuwa cruise-ka loo yaqaana ah, kuwaasoo la sheegay inay ku dhufteen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Sanca. Hase ahaatee, kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaguna gantaallo culus uga jawaabay oo ay ku weerareen maraakiibta dagaalka ee badda joogta. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Ingiriiska iyo Xuutiyiinta ayaa sii kordhaya, iyada oo dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, waa Xamaas iyo Israa'iil ka dhex soconayana uu sii xoogaysanayo, iyadoo 100 maalin iminka laga joogo dagaalka soconayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iilna Benjamin Netanyahu dowladdiisu ay sheegtay wax guul ah inaysan ka gaarin dagaal 100 maalin socday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaadii ugu dambeysay u jeediyey dowladda waddanka Etoobiya, isaga oo sheegay in cirib ka mid ah amaba qayb ka mid ah Soomaaliya aysan qaadan karaynin. Isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay war la'dahay, islamarkaana uu sheegay in Etoobiya ay malaynayso Soomaaliya dhulkeeda iyo berigeeda in ay si sahla ay ku qaadan karayso. Isaga oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in waxa ay waddo Etoobiya ay tahay waxaan la aqbali karin.